Nimadii Somaliland oo yaabanba 59 sakadood ilamaa iyo shalay lamaa iyo doraad halkani kolba xuf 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 igu dhaafaysa. Salaamaad min kulli aafaad. Raggii shalay toolo lahaa.
Sheekhiina maydh baan ku qufulay, xaaqana guriga hooyadiin geeya, guriga hooyadiin la taga. Sheekh Saxaaqa sheegaysaa, sheegaysaan waryaa.
Kariim Allah wa ilaa raajicuun. Bal hadduu haddaba kani maanta qarannimadiiba kaaga horeeya, ka hornugu leeyahay qarannimo, qarannimo, qaranka Somaliland baa jira.
Halkan waxaa la yidhahdaa Republic of Somaliland, in history British Protectorate Republic of Somaliland. Halkan waxaa la yidhahdaa carruurtiina hegariya kuwa Ingiriiska la shaqaysanayay. Halkan waxaa la yidhahdaa dadkii caqliga la saaxiibka Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal. Halkan
Maanta markuu adeerkaa uu qabtay xilka ayuu qaran Somaliland noqotay. War ma maantaad dhalatay? Ma maantay Somaliland Somaliland noqotay? Soo Somaliland ilaa maa iyo tan iyo 1960kii soo Somaliland Somaliland maysan ahayn, adeerow gacalima. Maanta ayay Somaliland, magaca Somaliland uu ku dhadhamam markuu adeerkaa uu kursiga fuulay. Inaa la wala raajicuun. Waxaaba igu daranba nafarkii marka la abtiriyo cadow gudeed iyo mid dabadeedba isaga fuftadiisa saa u kala dhex marayay oo halkaa kale cadowga gudaha, cadowga dibadda.
Cadowga dibadda iyo ka gudahaba in laga qabto dalka, annagaana ku garab taagan, annagaa ka qabanayna, annagaa cid kasta indhaha ku dhufanayna.
Caarow, adeerow ka caliye, dee adigu oradoo isi soo qufqufulo iska tiinade ilaan cadow gudoo kale oon adiga ahayn maba jirabe. Ada abya isir ay ku soo gashaa cadow gudinimo iyo cadow dibadeedba, adiga shaksiyan ayay ku soo gashaa. Ninkii ugu horreeyey ee buuro la fuulo jabhada samaystaa adiguu ahaa, adeerow gacaliye, welibana hunguri dartii u samaystay. Iimaanka Ilaahay kaa qaadi. Ee markii lagaa soo dejiyeyna Turki laguu diray, markay dhiish intaa kusoo leekaateen 2 sac aad noqotayna aad ka soo laabatay, markay intii dhammaateed soo laasateed soo leeftayna oo adigaa maanta taagan cadow gudeed, cadow gudeed waa in la xidhaaya, mid dabadeed. Da iska tiiraday waa adiga cadowga guduhiya iska tiirade. Cadow gudaha kale jira waa kee ee adiga aan ahayn? Waxaan arkayay xataa Caaqil Jaambiir miyuu ahaa magaciisu haa, oo isaguna leh midnimada Somaliland baan hadda wixii ka dambeeya ka shaqeynaya. Berigi hore maxaad ka shaqayn jirtay markaa, caaqilow?
Kaaraha lagu ilaaliyo ee Muqdisho fadhiya, waxaan leeyahay war xaasidnimada iska daaya. Anna waxaan ballan qaadaya wixii maanta ka dambeeya inaan midnimada Somaliland ka shaqeeyo, inta maqan inaan baadi doono.
Midnimadaad maanta ka shaqaynaysaa ma aha walaal Somaliland. Waxaad tidhaahdaa midnimada wax lagu cunaayo ee dadkii haraadanaa lagu sii daayay dowladnimada ay magaranaysaa waxay ku ay qafaalanayaan, taasaa ka shaqeynaya sidii loogu midoobi lahaa, sidii ummadda hantideeda loo cuni lahaa ayaabaan ka shaqeynaya. Dhe ummadda Somaliland qarannimadeeda iyo midnimadeeda ayaa ka shaqeynaya hore oo sababtoo ah shalay tooleba waxaa kuu diidayay maxay ahaayeen? Waa iga su-aale. Haddii midnimada Somaliland ka shaqeynayso, maxaad uga shaqeyn weyday doraad iyo shalay toolaba? Haddii aad midnimo Somaliland iyo ummadda Somaliland midnimadooda aad ka shaqeynayso eed uga shaqeynaysa kala tafaaruqooda, adigoo siyaasi ahayn oo cumaamad ah oo dhaqan ah, waxa siyaasadda ku geeyay dee cumaamadii waa iska tuurtay, soo maa? Adeer uga caliya, dadka ha ugu soo gaban cumaamadda adiga iyo kuwo kale oo kula midoo fara badanba. Abya isar isaaqa ciday doonana ka sheegtaane, anigu ninku hadduu siyaasad soo galaba waa ii shaksi, iima ahan aniga caaqil. Caaqillo uma aqoon. Haddaad caaqil u taqaano adigu, Ilaah umuu kala dhashay ahaado, Ilaah ka caaqilkii suldaankii ah muu ahaado, hadduu siyaasad dhex cararo uu ummadda uu marna iskaga dhigo muumin isagu wanaajinaya, marna kala furfuraya, adeer uga caliya, munaafiq weeye, muumin ma ahan. Maxaa soo ragoo maanta qarannimada ka sheekeynaya, Somalilandnimada ka sheekeynaya, midnimada ka sheekeynaya, shalay toole xaggay ku maqnaayeen? Waa iga su-aale. Xaggeed ku maqnaydeen? Waa iga su-aal. Sidoo kale adeer gacaliyal, waxaan weydiinayaa idinka iyo ninkani nadalka nadu kala jirin ee yamyamtaa ee xaasinimadu caabuqa ku noqotay ee noocadani u hadlaaya, maxaad isdhaantaa?
Aan la yaabay maamulkan xuna goonigoosadka ah ee argagixisada SNM. Had iyo goor waad u hambaliyaysaa doorashay qabsadeen iyo quruni. Ma argagixisaa doorasho qabsataa? 1000 nin oo hartiya ku dhintay hadda dagaalkii Sool sanad ka hor, ummaddii bay barakiciyeen. Markaasaa la doorashay qabsadeen, waa hambalyaynaya. Warniyow, ummadda raalli geli. Dadkii dadkooda ka dhintay 5000 oo nin baa dhaawaca oo hartiya. Niyow, intaana wasiir waa kaa codsanay.
Halkaa igu qabo, waa anigoo kaa maanta ka dhagaystaa qarannimada Somaliland, midnimada Somaliland ayaa ka shaqeynaya. Kaa iyo idinkuba waa siman tihiin, sababtoo ah Kii shalay toole Hargeysa sidani ka dhex lahaa, adeerow gacaliya, maanta midnimuu ka sheekeynaya iyo magaranaysaa inay Somaliland ay qaran tahay ayuu maanta ummadda ka dhaadhicinaya. Waa hadda ninkii shalay hee sida tan lahaa.
Halkaa waxaan ka bayaaminayaa sharci ahaan dalkan waxaa matasha dowladda Soomaaliya ee Muqdisho fadhida ayaa sharci ahaan matasha. Maaha jacayl iyo dookh iyo nacayb midna wax ku salaysan maaha, waa arrin sharciyo halkaa taalla.
Halkaa igu qabo. Soo iskumaydaan caddaynun haddaba inaad hunguri doon ahaydeen oo Somalilandnimadu iyo qadiyadda Somaliland ay idinka tahay hunguri ku qadiidayaal iyo hunguri ku magaranaysaa qarannimolayaal, oo qarannimadiinu waa hunguri, oo dimuqraadiyadiinu waa hunguri, oo dantiinu waa hunguri. Maalintaad hunguri iyo waxaad cuntaan heshaan, maalintaas dad qaran ah oo sharaf leh oo karaamo leh ayaa tiidin. Laakiinse maalintaad weydaan waxaad cuntaan oo laydinka handaraabo oo jiq laydinka siiyo, meel alla meeshaad albaabkeeda garaacataanba ay baranbarooyin laydinkaga soo daayo, qarannimo ma taqaanaan, dadnimo ma taqaanaan, reeshaqisaxaaqnimo ma taqaanaan, Somalilandarnimo ma taqaanaan. Waxaad taqaanaan waxa wax idin siiya, kaas ayaad qaran ugu yeedhaan. Maantana waxaad filanaysaan inaad Cabdiraxmaan Ciro ka filanaysaan waa taasi. Siduu idinla dhaqmaana tooshashka iyagu waa idin hayaa. Waa arki doonaa inuu idin sharfo, xilal idiin dhiibo iyo inuu adduunyooyin idin siiyo oo hooska siiba uu idinku siiyo, waa la ogaan doonaa, waana lee loo wada jooga, waana midda lagula xisaabtamayo. Waa sankadulle oo dadka ummadda reer Somaliland buu ninka madaxdii u shaqeeya, waana qasab in lagula xisaabtamo, shacabka Somaliland ay kula xisaabtamaan xilkii loo dhiibtay sidii shalayba lagula xisaabtamayay kuwii isaga ka horreeyey. Dastuurka ayaa inoo baneeyay, adeerowga Cali, cidna ma diidi karta inala xisaabtamo. Ninka madaxdiina waa shaqaale, ka askariga waa shaqaale, waa lagala xisaabtamayaa shaqadii uu ummadda uu u hayay sidii loogala xisaabtamayeyba kuwii ka horreeyey ayaa iyagana loogala xisaabtamaya. Marka waanu wada joognaa bal wuxuu Cabdiraxmaan Ciro uu raggaasi ka yeelo, ay ugu horeeyaan raggii reer Sheekh Isaxaaqnimada intay soo dhaafeen ay ciidankii qaranka ku farxayey ee ku faanayey in la laayay, ee maantana qarannimada ugu soo horeeyeen. Qarannimo aanu ka sheekeynaysaa ma umulba he ilowsha dhowaa nacala, ma umulba ilowsha dhowaa. Teeda kale weji male, wejigu biyuhu markuu kaa dhammaado, xishoodka iyo xayadu ay kaa dhammaato, eed iimaan beesho, waa iska dhoocaddaa. Ilaahay baa ku dhaartay, waa walaahi waa bilahi watole. Sababtoo hadday inuun ay yaxyaxayaan hore ayay wax u dhigan lahaayeen, hore ayay si caafimaad qabta ay wax u mucaarid lahaayeen. Waa anigoo imika intaan indhabeel noqdo oo mucaaridnimadaydu ay noqoto inaan noocadoodaasoo kala noqdo, Ilaahay ba igamuu dhigin, igamana dhigayo, aqaliyadaana Ilaahay muu siinine. Adeerow gacale, waalan haddaanan waalan de, haddaanan waalan, haddaan waasho baan noocaan noqonaya, haddaan noocadaan noqdo waanoo waashay. Xidhxidha baa idin odhan lahaa reer Sheekh Isxaaq iyo ummadda reer Somaliland ee kale oo dhanba, haddaad aragta anigoo noocadda kuwaasi oo kala noqday oo si bilaa caafimaad ah wax u dhaliilaya oo waxee weeryanaya. Marka Ilaahay, walaalayaal, sidiina ha naga dhigo. Haddaan maanta idinka dhegaysana, idinka qarannimo iyo midnimo Somaliland, ummadda Somaliland dhexdeeda inaad ka shaqaynaysaan, kama shaqaynaysaan hungurigiina iyo sidii aada ummadda aada u fartaysan lahaydeen. Ilaan qoom haraadan baa tihidiine, adeerow ka caliyaal, oo toddobadii sanaba qufulweyin laga saartay wax alla wixii dalka yaalayee ay cun islahaayeen. Muuse Biixina maydaan necbayne, hungurigiinunbaa idin nacsiiyey. Waa walaahi bilow tolo, haddaad necabtiidiin maantaba maydaan faanteen dhammaantiisa oo dhantiidiinba wadinkii u wada hambaliyeynaya lahaa wax fiican baad samaysay. Lama arag nin 7 sano xil hayay oo xilka si sharaf looga tegay. Walaalayaal, xil idinmuu hayn idinka shaksi ahaaneed, dadkiinaasoo xilal ninkaas madaxweyneba idinmuu lahayne, waxaad u taqaaneen cadowgiina, sababtoo ah naftiinu waxay ku tiirsanayd rag waaweyn idinkoo 40 jira oo shaqaysan karaya, wax kaloo ku shaqaysan karaya ayaa adeer uga caliyay. Hantida ummadda awhankiinuba ku tiirsanaa iyo iimaankiinuba, kiibaad maantana mid aad tidaahdee waad ka hesheen oo kaasaa malaha furfuran baa laydin iyo Cabdi Qoslaayahaasi kasoo magaranaysaa kasoo gurta. Bal Cabdi Qoslaaye siduu idinla dhaqmo ayaynu arki doonaa. Walaalayaal, Ilaahay hayna gaadhsiiyo. Asalaamu calaykum.